Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimca, 30-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 3-da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo la shaaciyey in maanta uu gelayo cisbitaal isagoo wareejiyey xilkii. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa ka cusub arrintan? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay bilaabi doonaan howlgal ka awood iyo saamayn badan kan ay hadda wadaan, isagoo wacad ku maray in Israa'iil aysan nabad ku ledi doonin ilaa iyo inta Gaza lagu hayo xasuuqa iyo go'doominta. Weerarkii xalay Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iilna waxaa la sheegayaa faahfaahin dheerada inay ka soo baxayso, gaar ahaan wararka sheegaya in lala cararay madaxweynaha Israa'iil. Britain ayaa lagu soo warramayaa inay joojisay hubkii ay u dhoofin jirtay, iyadoo arrintana lagu dhawaaqay goor dhaweyto. Wararkii kale ee ugu dambeeyey Gaza ayaan eegi doonaa, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay soo saareen amar dadku ay uga qaxayaan deegaano ka mida jiidda Gaza oo dagaal fooda ay ku gelin waayeen ciidamadaasi. Ruushka oo u mahad celiyey ciidamada Kuuriyada Waqooyi kaalintii ay ka qaateen xoreynta gobolka Kursk ee ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayeen muddo bilooyina. Waxaynu kula eegi doonaa maxay yihiin shuruudaha Putin uu ku xirayo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira. Intaan idiin soo gudbin shuruudaha Putin miiska uu soo saartay ee ku aadan dagaalka joojintiisa, waxaynu ku hormaraynaa gobolka Kursk oo ku yaalla galbeedka waddanka Ruushka. Bishii Agost ee sanadka aynu ka soo gudubnay waxaa galay ciidamada Ukraine, kuwaasi oo xadka intay ka gudbeen gobolkaasi ku yaalla xadka markaasi gudaha u galay, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen muddo aad u dheer. Waxaana la sheegayaa kumanayaal kun oo ciidamada Ukraine ah inay jiireen difaacii ciidanka Ruushka, isla markaasna gacanta ay ku dhigeen dhul ballaaran oo ku yaalla gobolkaasi. Ujeeddadu waxay ahayd inay ku gorgortamaan gobolkaasi si ciidamada Ruushka ay uga baxaan qaybo ka mida gobollada ay gacanta ku hayaan. Ruushku dagaal culus ayuu halkaasi ka waday muddo dheer. Markii dambe dagaalka waxaa ku soo biiray ciidamada Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo ka qayb qaatay xoreynta gobolkaasi. Dagaalkaasina wuxuu soo gebagaboobay kadib markii ciidanka Ruushka dhabarjibin layaab leh ay ku sameeyeen ciidamada Ukraine. Waxay ahayd markii ay soo raaceen dhuumihii loogu talagalay shidaalka inay ka soo qaadaan gudaha waddanka Ruushka, isla markaasna mari jiray Ukraine oo ka gudbi jiray Ukraine oo wadamada Yurub tegi jiray. Dhuumihii shidaalka waxaa la sheegay muddo bilooyina in ciidankaasi ay ku soo jireen. Markii dambena ciidanka Ukraine xagga dambe ti laga maray, sidaasi lagu jabiyey. Haddaba aynu eegno xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddankaasi Ruushka, horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, Sergey Shoigu, ayaa uga mahad celiyey askarta Kuuriyada Waqooyi dagaalkii ay kala qayb qaateen ciidamada Ruushka, gaar ahaan difaaca gobolka Kursk, isagoo sheegaya inay u dagaalameen sidii inay dalkooda u dagaalamayaan. Hadalka Shoigu ayaa waxa uu yimid intii kulan uu la qaatay kulana yeeshay magaalada Moscow mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan wasiirka amniga qaranka Ri Jang De, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Shoigu ayaa adkeeyey xoogga xiriirka labada dal, wuxuuna yidhi: "Iyadoo aan sii horumarinayno heshiisii ay wada gaareen madaxweyne Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaynu sii wadi doonaa dadaalka aan ugu jirno in la xusuusto walaalaheenna Kuuriya ee ku dhintay dagaalka." Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale la sheegay inay Ruushka siiso hub aad u fara badan, sida gantaalada riddada fog ee ilaa iyo 240-ka milimitir cabirkooda uu yahay iyo madaafiicda iyaguna cabirkooda uu yahay boqolkiiba waa 170 milimitir. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 2023-dii Kuuriyada Waqooyi ay u soo dirtay Ruushka ilaa iyo 90 milyan oo rasaas iyo weliba hubka noocyada si kala duwan ay ku jiraan gantaallo, arrintaasi oo la sheegay inay ka caawisay Ruushka dagaalka uu kula jiro Kuuriyada Waqooyi.
Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo guddi gaar ah oo ka socda Qaramada Midoobay ay si cad u sheegeen Kuuriyada Waqooyi dagaalka inay ka qayb qaadatay, islamarkaasna gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay siisay Ruushka lagu duqeeyey magaalooyinka waddanka Ukraine. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan 3 sano dhaafay waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in wadahadalladu ay ka dhici doonaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, laakiin waxaa jira shuruudo miiska u saaran Ruushka. Haddaba shuruudahaasi maxay yihiin? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Saddex mas-uul oo Ruush ah oo la tilmaamay inay yihiin kuwo si xog ogaala ula socda arrimaha aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu diyaar u yahay in uu joojiyo dagaalka Ukraine haddii uu helo ballanqaad ka yimaada hogaamiyaasha reer galbeedka oo ku aadan in la joojiyo ballaarinta NATO ee bariga iyo in la qaado qeyb weyn oo ka mid ah cunaqabateynta saaran Moscow. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in haddii Putin uu isku dayo inuu qalqalgeliyo Mareykanka, uu si ka duwan uga falcelin doono. Shuruudaha Putin. Ilawareedyo sare oo ka tirsan dowladda Ruushka oo codsaday inaan magacooda la shaacin ayaa u sheegay Reuters in Putin uu diyaar u yahay nabad, balse aynay ahayn dhinac kasta. Saddexda ilawareed waxay sheegeen in Putin uu rabo ballanqaad qoraal ah oo ah in NATO aysan usoo dhaqaaqin bariga, taasi oo ka dhigaysa in Ukraine, Georgia, Moldova iyo wadamada kale ee horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti aysan ku biirin NATO, in Ukraine ay ahaato wadan dhexdhexaad ah, in cunaqabateynta reer galbeedka la qaado, in la xaliyo arrimaha hantida Ruushka ee la xayiray ee ku jira bangiyada reer galbeedka iyo in damaanad qaad ay helaan dadka ku hadla afka Ruushka ee ku nool Ukraine. Ilaha qaarkood waxay sheegeen haddii Putin uu arko inuu si nabada ku heli karo shuruudaha uu rabo, wuxuu doonayaa inuu guulo ciidan ku tuso dalka Ukraine iyo Yurub, taasi oo la micno ah in nabadda berito ay noqon doonto mid ka xun maanta. Mas-uuliyiinta Ruushku waxay marar badan oo hore sheegeen in heshiis kasta oo nabadeed uu xal u noqdo dhibaatooyinkii dagaalka, taasi oo ay ula jeedaan ballaarinta NATO iyo in la joojiyo taageerada ballaaran ee la siinayo Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ukraine waxay mar walba ku adkeysanaysaa in Ruushku uusan xaq u lahayn inuu diido rabitaankeeda ku aadan ku biiritaanka NATO, iyaga oo sheegay inay u baahan yihiin damaanad amni oo adag oo ka timaada reer galbeedka si looga hortago weerar kale oo mustaqbalka uga yimaada Ruushka. Dhibaatooyinka Trump. Madaxweyne Trump ayaa isna sheegay in haddii Putin uu isku dayo inuu Mareykanka la ciyaaro ciyaar siyaasadeed, uu si ka duwan u dhaqmi doono. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu goordhow ogaan doono. Trump waxa uu sheegay in uusan saadaalin karin haddii Putin uu rabo inuu dagaalka joojiyo iyo in kale, balse waxa uu caddeeyey inuu doonayo inuu soo afjaro dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Trump ayaa si isi soo taraysa u muujinaya xanaaq iyo caro ku aadan ficilada Putin. Waxa uu ku hanjabay in Putin uu dab ku ciyaarayo, isagoo oo diidan wadahadalada xabad joojinta xilli uu Ruushku horumar ka sameynayo goobaha dagaalka. Kadib wadahadal 2 saacadood ka badan oo uu la yeeshay Trump toddobaadkii hore, Putin ayaa sheegay inuu ogolaaday in la diyaariyo heshiis is-afgarad ah oo uu la saxiixday Ukraine, kaasi oo lagu qeexayo xilliga xabad joojintu ay bilaaban karto. Ruushku waxa uu sheegay inuu diyaarinayo nuqulada heshiiska, balse uusan weli garan karin inta ay qaadan doonto. Trump ayaa ku qoray baraha bulshada inuu Putin yahay nin waalan kadib weerar ballaaran oo cirka ahaa oo Ruushku uu ku qaaday Ukraine toddobaadkii hore. Ilawareedka ayaa sheegay in haddii Putin arko fursad dagaal, uu sii wadi doono duulaanka, Kremlinkuna uu rumaysan yahay inuu Ruushku awoodo in uu sanado badan dagaalka sii wado inkasta oo cunaqabateyn adag la saaray. Waxaa kale oo ay sheegeen in Putin uusan dooneynin inuu ka tanaasulo dhul, isagoo adkeeyey in afarta gobol ee uu kala wareegay Ukraine uu si toosa u hoosgeeyo Ruushka. Waxa uu yidhi Putin waxa uu adkaystay mowqifkiisa.
Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Netanyahu oo maanta cisbitaal gelaya, islamarkaasna xilkii ra'iisul wasaarenimo wareejiyey, sidee xaaladdu ay tahay? Waan eegi doonaa warkaas. Hogaamiyaha Xuutiyiinta jawaabda ka soo yeertay iyo xalay wixii ka dhacay Israa'iil. Dabcan barnaamijkeena qubanaha waad kula socoteen war weyn oo ku saabsan in lala cararay madaxweynaha Israa'iil iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, way inoo soo socotaa sheekada ku saabsan Netanyahu cisbitaalka uu geli doono iyo hogaamiyaha Xuutiyiinta, laakiin xagga Gaza aynu ku horumarno, halkaasi oo lagu soo warramayo dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil In khasaaro ballaaran loo geystay. Xalay militariga Israa'iil waxay qirteen howlgallo ka dhacay Khan Yunis oo koonfurta Marinka Gaza ah, waxyeello inay soo gaartay ciidanka Israa'iil. Haddaba meelaha ugu adag ee ciidamada Israa'iil dagaalka ay kala kulmayaan waxaa ka mid ah Shujaaciya, Alzaytuun iyo xaafadda la yiraahdo Daraaj. Waxaa la sheegayaa in xalay Israa'iil ay soo saartay amar dadku halkaasi ay kaga baxayaan, waxaana sidoo kale la sheegayaa in deegaanadaasi ay ka mid yihiin Cadtara oo Jabaaliye ah iyo weliba deegaanadaasi kale ee aynu soo xusnay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil, Cornel Avichay Adraee, ayaa barta baraha bulshada waxa uu ku soo dhigay luuqadda Carabiga macluumaad ku aadan in dadku ay ka baxaan goobahaasi. Arrintan ayaa Falastiiniyiintu waxa ay ku macnaynayaan Israa'iil oo fooda gelin weyday aaggaasi hadda inay doonayso dadku inay ka barakacaan si ay dukan daakan ugu dhigto. Laakiin waxaa la leeyahay Beyta Xanuun iyo sidoo kale deegaanka le Beytalahiya oo ka shisheeya deegaanadan qaarkood ayayba ciidanka Israa'iil kala kulmayaan weeraro joogto ah. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain, David Lammy, ayaa ku dhawaaqay in dowladda UK ay joojisay iibintii hubka loo dirayo Israa'iil, waxaana uu sheegay taas inay u sabab tahay suurtagalnimada in hubkaasi lagu adeegsado gudaha Gaza, waxaana sabab uga dhigay arrimo dhanka bini'aadantinimada iyo waajibaadka qaanuunka caalamiga, sida hadalka uu dhigay. Geerida carruurta Gaza iyo dadka aan heli karin gargaarka waa wax aan la aqbali karin, ayuu yiri Lammy. Waxaan joojinay iibka hubka oo laga yaabo in loo adeegsado Gaza sababtaasi khatar jirta awgeed, si looga fogaado iyo jebinta qawaaniinta bini'aadantinimada ee caalamiga. Go'aankan ayaa muujinaya cadaadiska sii kordhaya ee lagu saarayo Britain dib u eegista dhoofinta hubka xilli uu socdo dagaalka iyo dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka taagan Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil aynu eegna markan, waanu imaan doonaa warkan Netanyahu. Maxkamadda cadaaladda sare ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay booliiska ku wargelisay in aysan mamnuuci karin isticmaalka boorarka iyo noocyada kala duwan ee muujinaya aragtida dagaalka lagaga soo horjeedo ee banaanbaxayaasha. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka timid ama ay ka dhalatay kadib markii booliisku ay sheegeen in markaasi dadka banaanbaxaya aysan soo qaadan karin erayo ay ugu baroor diiqayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba khasaaraha soo gaaraya Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegayaa ururka xuquuqda madaniga ah ee Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo ACRI iyo ururka lagu magacaabo isagoona Standing Together in ay sheegeen in ay dacwad ka gudbiyeen booliiska kadib markii ay diideen sawirro ay ku qoran yihiin ama ay ku musawiran yihiin boorar caruurta Falastiiniyiinta ee lagu dilay Marinka Gaza. Maxkamadda sare ayaa go'aankan ku gaartay in dadku ay mudaharaadi karaan, islamarkaasina ay qaadan karaan nooc kasta oo boorar ah oo ay doonayaan. Iyadoo xalay aan idin soo gudbinay warbixinta ku aadan in Israa'iil ay aqbashay hindisaha Maraykanka uu soo jeediyey ee xabajoojinta, ayaa waxaa xalay sidoo kale arrintaasi wax laga weydiiyey haweeneyda afhayeenka u ah Aqalka Cad iyo waddankaasi Maraykanka, waxaana ay sheegtay in weli jawaab aysan ka helin Maraykanku Xamaas, inkastoo la sheegaya Israa'iil inay aqbashay arrintaasi. Macluumaadka soo baxaya waxaa ka mid ah mar la weydiiyey haweeneydan oo lagu magacaabo Karoline Leavitt in markaasi ay heleen xog ku aadan in Xamaas ay aqbashay hindisahan, waxay tiri: "Waxaan xaqiijin karnaa wadahadalladu inay weli sii socdaan, waxaana rajaynaynaa," bay tiri, "xabajoojin ka dhacda Gaza si ay u dhammaato arrintan oo la haystayaashana dib loogu soo celiyo guryahooda," waa si hadalka u dhigtay. Mar la weydiiyey Xamaas inay aqbashay soo jeedinta, waxay tiri: "Ilaa iyo hadda anigu ma hayay," tiri, "wax xaqiijinaya taas oo ay ula jeedo. Ma hayno Maraykanku inay Xamaas arrintaasi ay aqbaleen iyo in kale." Xamaas waxaa la sheegayaa inay sheegtay in hindisahaasi oo soo gaaray, laakiin ay ka baaraandegayaan, iyagoo laakiin muujiyey in wax ay ka bedelan yihiin, gaar ahaan qodobadii hore ay ugu heshiiyeen Steve Witkoff iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas. Waxaa la arki doonaa sida Xamaas ay uga jawaabto arrintaasi. Sheekada Xuutiga waanu imaan doonaa, laakiin aynu eegno warbixinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa lagu tilmaamay in caafimaadkiisa uusan hagaagsanayn oo bukaan socda. Dhowr jeer ayuu qaliimo galay, laakiin maanta waxaa la sheegayaa cisbitaal inuu galay, weliba xilkiibuu wareejiyey. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in maanta cisbitaalka la dhigayo, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay xafiiskiisa. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa u magacaabay wasiirka cadaaladda Yariv Levin inuu noqdo kusimaha ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka Ilaa iyo inta ay socoto daaweynta lagu samaynayo ra'iisul wasaaraha, waa si hadalka loo yiri. Bishii January waxaa laga saaray qanjirka ragga ee prostateka loo yaqaan Netanyahu. Bishii March ee 2024na wuxuu galay qaliin kale oo looga sameeyey xaliinta, waxaana lagu qalay baa la yiri iyadoo markaana suuxdin la geliyey. Isla bishaasi wuxuu ka maqnaa shaqada kadib markii duray uu ku dhacay. Sanadkii 2023dii waxaa lagu sameeyey qaliin wadnaha, waxaana markaasi lagu rakibay qalab loogu talagalay in markaasi uu la socdo dhaqaaqa wadnaha ama pacemaker waxa loo yaqaan, taasi oo la sheegayo in ay ka dhalatay markaasi si loola socdo ama uusan u lumin garaaca wadnaha, waa si hadalka loo yiri. Qaliinkaas ayaa waxa uu qaatay toddobaad kadib markii cisbitalka la dhigay. Waxaa laga dareemayay baa layidhi fuuqbax ku yimid iyo tabardarro ku timid. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma caddayn xanuunkan maanta cisbitaalka loo dhigayo ee gaaray in xilka ra'iisul wasaaraha uu wareejiyo. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa. Hagaag, xalay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman weerar ayay qaadeen. Dabcan weerarkaasi barnaamijka Qubnaha intiinii la socotay waxaan idiin soo gudbinay xilligii weerarku dhacayay, laakiin Xuutiyiinta xilligaas warkama aysan bixin. Macnaha barnaamijka kadib markaynu dhammaynay ayaa war iyo macluumaad kale ay soo kordheen, gaar ahaan hadal uu bixiyey afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic. Waanu imaan doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta hadalkiisa Cabdimaalig Alxuuti iyo xalay uu jeediyey, laakiin weerarkaasi waxaa la sheegayaa markii uu dhacayay garoonka Talaabiib inuu ku sugnaa, garoonka kubadda cagta inuu ku sugnaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, wuxuuna ka qaybgelayay ciyaar koobka Israa'iil oo lagu soo gabagabeynaya halkaasi oo laba kooxood ay ku lahaayeen garoonka. 30,000 oo taageerayaal ayaa garoonka ku sugnaa. Haddaba markii weerarkaasi u dhacay ayaa waxaa la sheegay in la kala cararay, ciyaartii baa la joojiyey, taageerayaashii qof kasta beerka ayuu dhulka dhigay. Isaaq Herzog waxaa loola cararay goob dhulka hoosteeda. Haddaba aynu eegna warbixin arrintan ku aadan oo la qorayo. Waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waa madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, in loola cararay goob ammaana xilligaasi, oo wararku ay sheegayaan intaasi ay sababtay weerarkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen waddankaasi, waa weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, iyadoo wararkuna sheegayaan inay adeegsadeen gantaalada guuxooda ka dheereeya. Arrintaasi ayaa waxay qalqal gelisay gudaha Israa'iil. Malaayiin qof ayaa waxaa la sheegayaa inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo, waxaana ka mid ahaa baa la yidhi madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Macluumaadka ayaa waxaa ka mid ah in markii ay dhammaatay seerigii digniinta iyo xaaladii degdega ahayd in markaasi laga soo saaray goobtii dhulka hoostiisa ahayd. Waxaana lagu soo warramayaa cabsi iyo sas inay ku sugan yihiin dadka Israa'iiliinta. Xalay oo dhan warbaahinta Israa'iil waxaa ka socotay macluumaadka la xiriira hadalhaynta weeraradan Xuutiyiinta oo Israa'iiliinta ku noqday wadnaqabad, islamarkaasina u diiday baa layidhi noloshii caadiga ahayd, sababtuna ay tahay baa layidhi dadka oo ku cararaya goobaha gabaadka looga galo. Waa hagaag. Haddaba arrintu intaas kuma eka. Xalay telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta waxaa ka hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Aynu eegna warbixin arrintan ku aadan oo ay qortay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol. Hogaamiyaha Xuutiyiinta, waa kooxda Ansaarullah ee Yeman, Cabdimaalig Alxuuti ayaa hadal uu jeediyey wuxuu ku ballan qaaday in ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil, islamarkaasna ay bilaabi doonaan howlgallo kasii wax ku ool badan kana waxtar badan kuwa hadda ay wadaan. Khudbad muuqaal ah oo laga sii daayay telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa Cabdimaalig Alxuuti waxa uu ku sheegay in gardarrada Israa'iil ay ku qaaday garoonka Sanca aysan joojin doonin howlgallada Yeman ay ku garab istaagayeen shacabka Falastiin, islamarkaasna shacabku Yeman ay u diyaar yihiin in ay gutaan waajibaadkooda muqadaska ah. Wuxuu sheegay in dadka Falastiiniinta ay garab taagan yihiin. Wuxuu xaqiijiyey in toddobaadkan 14 gantaal oo qaarkood ay yihiin kuwa xawaaraha sare leh, kuwa balastiga ah iyo diyaaradaha droniska inay ku beegsadeen deegaano ku yaal dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Wuxuu ku sheegay Talaabiib, Xayfa, Ashkaloon oo Marasharash oo loo yaqaano Ilaat. Waxaan uu sheegay bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil inay weerareen. Wuxuu carabka ku adkeeyey in marxaladii xigta ay arki doonaan Israa'iiliyiintu howlgallo wax ku ool ah, wuxuuna sheegay in ay yihiin kuwo ay ku garab taagan yihiin shacabka Falastiin. Alxuuti waxaa sidoo kale uu xusay in weli ay mamnuuc ka tahay Badaha Israa'iil dhammaanba maraakiibta, wuxuuna caddeeyey inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil ay mari karaan gacanka Baabalmandab, gacanka Cadan iyo weliba badda Carabta. Hadalka Alxuuti ayaa waxa u yimid maalin kadib markii kooxda uu hogaamiye Cabdimaalig Alxuuti ay ku dhawaaqday in Israa'iil afar duqayn ay la beegsatay garoonka diyuuradaha ee Sanca, taasi oo keentay in la burburiyo diyaaraddii keliya ay u shaqaynaysay shirkadda diyuuradaha ee Yemen Airways. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in sidoo kale tani ku soo aadaysay xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Tan iyo markii uu dhacay dagaalka Gaza, Xuutiyiinta waxay weeraro ku hayeen Israa'iil iyo maraakiibta lala xiriirinayo, laakiin waxay hakiyeen markii xabajoojin la gaaray 19-ka bishii January, waxaana dib ay u bilaabeen bishii Maash dabayaaqadeedii kadib markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarka. Duqeymaha Israa'iil ay ku qaaday Yemen ayaa sidoo kale waxa jawaabta ah ayaa waxay ku beegsatay warshadaha sibidhka, xarumaha korontada, dekedaha iyo weliba garoomada diyuuradaha, gaar ahaan garoonka diyuuradaha ee Sanca. Xuutiyiinta ayaa waxa ay wacad ku mareen inay xoojinayaan weeraradan, iyagoo sheegaya in ilaa iyo inta Qasa go'doominta iyo weerarka lagu hayo, Israa'iil ay ku jiri doonto go'doominta iyo weliba weerarada. Garoonka diyuuradaha Ben Gurion ayaa waxay sheegeen inuu yahay yoolka ugu weyn ee ay tiigsanayaan, isla markaasna diyaaradaha ay tahay inaysan halkaasi ku soo degin ama ay iskaga cararaan, sida uu yiri Cabdimaalig Alxuuti. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.